شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, malaa'igta waxay dembi dhaaf u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Ilaahayow, addoomahaasi oo mu'miniinta u dembi dhaafay leeyihiin malaa'igtii. Iyaa loo ducaynaya? Mu'miniintii. Markii aayadaas aan soo gaaray, wuxuu yidhi: bakaa bukaa'an shadiidan, aad iyo aad ayuu u ooyey markii meeshaas uu soo gaaray Khalaf bnu Hishaam. Faqaala lii, markaasuu igu yidhi: yaa Khalaf, alaa taraa maa acdama xaqa almu'min? Allahu akbar. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, Khalafow, miyaadan arkaynin mu'minka xaqiisa siduu u weyn yahay? Xaqaa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mu'minka, iimaankiisa uu ku helay, xaqaasi sidaas u weyn miyaadan arkaynin? Taraahu naa'iman calaa firaashih, waxaad arkaysaa qofka mu'minka oo iska seexdo, oo iska seexday oo jiifa, waalmalaa'ikatu yastakfiruuna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، weli waxaan ku guda jirnaa mowduuciinii تدبرات السلف. Waxaan u gudbaynaa xalqadii 24aad. قال الله تعالى: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. الله أكبر. قال خلف بن هشام oo quraa'da ka mid ah, marna raabi uu yahay, marna qaari uu yahay, yaa wuxuu yidhi: ataytu Sulayma bna Ciisa, sheekiisuu ka hadlaa, ataytu Sulayma bna Ciisa liaqra'a calayh, waxaan u imid sheekayga Sulayma bna Ciisa inaan qur'aanka aan ku dul aqriyo. Wa kuntu aqra'u calayhi, qur'aankan ku dul aqrin jiruu yidhi, qur'aanka ayuu iga dhegeysan jiray. Xataa balagtu yowman suurata Ghaafir, ilaa maalin aan soo gaaray suurata Ghaafir. Saan ugu dul aqrinay, waxaan soo gaaray suurata Ghaafir. Falamaa balagtu ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa markaan soo gaaray uu malaa'igtiisa uu ka hadlaya, Ilahi uu yidhi: wayastakfiruuna liladiina aamanuu, malaa'igta waxay dembi dhaaf u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Ilaahayow, addoomahaasi oo mu'miniinta u dembi dhaafay leeyihiin malaa'igtii. Iyaa loo ducaynaya? Mu'miniintii. Markii aayadaas aan soo gaaray, wuxuu yidhi: bakaa bukaa'an shadiidan, aad iyo aad ayuu u ooyey markii meeshaas uu soo gaaray Khalaf bnu Hishaam. Faqaala lii, markaasuu igu yidhi: yaa Khalaf, alaa taraa maa acdama xaqa almu'min? Allahu akbar. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, Khalafow, miyaadan arkaynin mu'minka xaqiisa siduu u weyn yahay? Xaqaa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mu'minka, iimaankiisa uu ku helay, xaqaasi sidaas u weyn miyaadan arkaynin? Taraahu naa'iman calaa firaashih, waxaad arkaysaa qofka mu'minka oo iska seexdo, oo iska seexday oo jiifa, waalmalaa'ikatu yastakfiruuna lah, malaa'igtan dembi dhaafay u weydiisanayaan. Ilaahay subxana wa tacala malaa'igtiisa dembi dhaafay u weydiinaysa isagoo iska seexdo oo iska hurdaya. Ka waran? Soo sharaf iyo karaama maahan Ilahay uu ku karaamiyey? Maxaad ku heshay? Iimaankaaga ayaad ku heshay malaa'igta inay kuu ducayso. Ilaahay iimaanka hanagu sugo. Hada billahi towfiiq, wallah subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.